Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal. Habeenkii xalay ahaa waxaa baraha bulshada aad loogu qaadaa dhigahayay oo wax weeye miidiyaha dadku ay aad u wadwadeen sheekheena uma laha. Haddaba sheekha waxa weeye dad baa maaragtay gaf, hadalla gaf ah u geystay oo weliba dad mas-uuliyiin ah.
Sheikh Umal maalintii Jimcaha ahayd masaajid buu ka khudbeeyey. Waxa uu yidhi dawlad dadhexe ciddii amarkeeda ka baxda ama hadday dawlad goboleed amarkeeda jebiso, xaq bay u leedahay inay soo qabato madaxdeeda, xaq bay u leedahay inay ku duusho.
Xilli ay ku aadan tahay xaaladdu, yacni xaalad xasaasi ah oo waxyaabo badan ay isku aad aadeen, ayaa sheekha wax laga sheegay. Sheekhu aad iyo aad buu xanaaqay, waa uuna ka falceliyey shakhsigan wasiirku sheega oo waxa weeye dhaleecayn iyo been abuur ama yacni waxyaabo hadallo aan loo meeldayin sheekha ka sheegay. Yacni hadal ama in lagu nabo oo wax adigu aadan sheegin ama wax adigu aadan shaqo iyo shuqul ku lahayn waxa weeye lagaa sheego, dabcan waa wax aad iyo aad u xun. Sheekhu arrintan aad iyo aad buu uga xanaaqay, wuuna ka falceliyey. Xaqiiqda dhabta ayuu soo bandhigay. Waxyaaba badan ayaa isku aad aaday, dad badan ayaa run u maleeyey. Dabcan hadalladiisi ayuu naqdiyey ninkan yacni oo wasiirka ah oo uu yidhi arrinta haddii uu ka toobad keeni waayo, waa sida uu hadalka u dhigay, ama uu raaligelin ka bixin waayo, dabcan waxay noqonaysaa in ujeeddo kale uu sheekhu leeyahay. Ujeeddada kale uu sheekhu leeyahay waa macnaha maadaama oo yacni ay jiraan xag qabaa'ilaad ama xag siyaasadeed oo waxa weeye haatan la isku yacni aruursanayo. Siyaasaddii haatan waxay noqotay qaab qabiilays bay noqotay, maadaama awal hore yacni nidaam aan jiri jirin ayaa hadda jira, yacni xulufaysi qabaa'il ahaan ayaa haatan jira. Dabcan wuxuu yacni hadalka u dhigay in ay dan kale uu leeyahay sheekhu. Dabcan wuxuu oola jeedaa ereygaas, wuxuu oola jeedaa in uu qaab qabiilaysan nagu soo weeraray ayuu oola jeedaa. Hadalka beenta lagama sheego, waa xaqiiqda dhabta markaynu sheegayno waaye. Haddaba taas iyadoo ayna waxba ka jirin, sheekhu wuxuu soo bandhigay caddaymo, hadalla cadcad oo waxa weeye ninkaas uu ku naqdinayo, xaqiiqda dhabta una uu sheegayo, haddii ay noqon lahayd xukun ahaan, haddii ay noqon lahayd siyaasi ahaan, haddii ay noqon lahayd waxyaabaha asagu uu yacni uu qaabilsan yahay ee khudbadihiisa. Dabcan anigan hadda hadlaya ee hadda macnaha aad dhegaysanaysid ama aad fiirsanaysid, sheekha masaajidkiisa waa ku tukadaa, waxaana dhegaystaa khudbo kasta iyo wax uu ka hadlahayo waa ka qayb galaa. Khudbo uu uga hadlahayo Soomaaliya dabcan waxa ugu horreysay mar hore ayaa ugu dambeysay. Khudbadihii ugu dambeysay waxaan ka xasuustaa dadka ganacsiga iyo waxa weye kursiga qaabka loo raadinhayo iyo qaabka aad u maraysid inaad yacni qaab nidaam oo waxa weye wanaagsan oo sharciyana inaad wax ku doonto ayay ahayd khudbadiisii ugu dambeysay. Waxa weeye khudbadihii ugu badnaa waxa weye maalin kasta uu jeedin jiray ama jimco kasta uu jeedin jiray, anigu waa joogay waana xadir jiray. Khudbad uu kaga hadlahayo Soomaaliya ama arrimaha siyaasadda iyo arrimaha haatan la iskaga soo horjeedo ee laysku dhaleecaynayo, haddii ay noqoto xag dastuur, haddii ay noqoto xag xulufaysi siyaasadeed, haddii ay noqoto xag waxa weye diimeed ama dagaal diimeed ay noqoto, waxa weye arrimahaas sheekhu kama una hadlin. Waxaana u muuqataa in yacni qaab sababta keentay in uu ninkaas soo hadlo, sababta keentay in sheekha uu qaabka ooga hadlo ayaa waxa ay tahay qaab caadifadaysan in uu waxa weye ninkaas usoo hadlo. Dabcan waa wasiirka warfaafinta waxa weeye Puntland weye, waa wasiir meeqaam sare ama wax weeye awood sare ayuu huwan yahay. Waxaana wanaagsan hadalka markii aad dhahaysid ama aad wax sheegaysid in uu waxaagu noqdo wax loo meeldeeyey, waxa weeye meel loo raaca leh, hadal yacni mas-uuliyadaysan oo berri aan kaa daba imaan karin ama aadan ku ceeboobi karin hadalku waa inuu noqdo. Haddaba haatan waxaa muuqata ninkaasi in uu ceebaysan yahay, hadalkaasina uu isaga ku rogmaday kana daba imaaday ummadda islaamka, waxa weye shacabka oo dhanna ay sheekha raacsan yihiin, taageersan yihiinna, cadcadayn iyo waxa weye xaqiiq iyo waxa weye dhab wax ah in la hayo oo wax maaragtay been ah oo been abuur ah ninkaasi uu sheegayo dhaladana ka saarahaya sheekhaasi. Midaas waa mid. Waxaa kale oo meesha ku jirta ayaa waxa ay tahay in sheekh lagu magacaabo Cali Wajiis oo isagana warbaahinta ka hadlay ama waraysi bixiyey in uu sheegay yacni Puntland in yacni ay khalad tahay in ay gooni u go'do, awooddaasna ayna lahayn.
Dabcan sheekhaas ayay ahayd inuu wax ka sheego. Sheekhaas ayaa siyaasadda galay, sheekhaas ayaa wax ka sheegay. Dabcan sheekhaas jawaab wuu lahaa haddii ayba yacni noqotay in la jawaabo ama wax la sheego sheekhaasi. Laakiin dabcan waxaanu dhahaynaa Sheekh Umal waxaa la la'yahay meel loo soo maro ama wax loogu soo gabado ayaa la la'yahay, si wax looga sheego ayaa la la'yahay. Yacni siyaasiyiintu in ay naqdiyaan ama ay ka soo horjeedsadaan sheekha ayay yacni qaarkood ay la'yihiin meel ay u maraan. Yacni waana xaqiiq dhab ah weeyaan. Daandaansigu waa iska badan yahay, wax ka sheega sheekhu waa iska badan yahay, laakiin waxa wanaagsan xaqiiqdii waxyaabaha la sheegayo ama dadka mas'uuliyiintu ay sheegayaan in yacni hadal meel loo raacale waa inuu ahaadaa. Taasi waa mid. Waa midda kale, hadalka ah ee waxa weeye Puntland ama waxay maamul goboleedyadu haddii ay ogolaan waayaan amarka ee waxa weeye dowladda dhexe ha lagu duulo oo ha la soo qaqabto. Hadalkaas waa hadal culus. Sheekhu maqaam sare ayuu saaran yahay. Sheekhu waxa weeye dadka ummadda islaamka oo dhan waa taageersan yihiin, waana ayidsan yihiin. Yacni qabiil ahaana laguma taageersano, malaayiin Soomaali ah oon qabiil ku taageersanayn ayaa ayidsan. Sheekhu waa islaax, waa yacni dadka isku keena dadka. Wuxuu ka taliyaa ummadda Soomaaliyeed isku keenkeeda, nabadeeda, waxa weeye qaabka iskugu imaan lahayd ayuu sheekh waxa weye ka taliyaa. Sheekh Umal markuu waxa weeye ka hadlahayay SSC Khaatumo oo lahaa dhiigga islaamka ha la joojiyo, ee waxa weeye qaabka yacni qayaxan ee hadalka yacni meesha loo raaca leh ee sida tooska Somaliland ugu duraya ama wax runta ama xaqiiqda dhabta oga sheegayay, qabiil iyo caadifad ma wadin, ila ka cabsi iyo ummadda islaaxeeda ayuu waday. Waxaa kaloo aad ogaan kartaa waxa weeye suldaan ugaasyada ama waxa weeye hogaamiyeyaasha SSC Khaatumo markay imaadeen Nairobi, waad ogeydeen qaabkii ay u qaabileen, qaabkay dhaqaalaha uga aruuriyeen, qaabkay u taakuleeyeen, qaabkay uga heliyeen, qaab ehelnimo leh, qaab Soomaali leh, Soomaalinimo leh, qaab waxa weeye yacni islaamnimo leh ayay ugu heliyeen. Yacni haddii ay noqonayso Sheekh Umal inuu hadal ku ataago Harti ama Majeerteen ama wax way Dhulbahante ama Iidoor ama Soomaali oo dhan, dabcan sheekhu runta badanaa waa sheegaa, hadalkiisa lama gabado. Badanaa hadallada uu dowladda dhexe hoga tusaaleeyo asagoon u jaxaanjaxaynin, asagoo waxa weeye hadalkiisa aan la gabanaynin, Sheekh Umal hadalkiisa waa caddaystaa. Haddii ay noqoto qaabkan, weliba hadalkiisii xalay ugu dambeeyey wuxuu ku dhaleeceeyey dastuurkan haatan Soomaaliya ay samaysatay inuu yidhi waxaan shareecada ma waafaqsana oo wax islaamnimada ogoshahay ma aha. Yacni Sheekh Umal waxaa halkaa kaaga cad ama aad ku ogaanaysaa dabcan in uu dowladda Soomaaliya uuna xidhiidhna la lahayn, ee waxa weeye waxbana kala dhexaynin, ee waxa weye xiriir diimeedna kala dhexaynin, una baahnayn, baahidaasna aynan haynin. Sheekh Umal baahi ma hayso, nin baahi haysa maaha, wuu dharagsan yahay Sheekh Umal, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Sheekhu yacni ma aha sheekh waxa weeye gaajo iyo baahi hayso oo waxa weye u baahan siyaasiyiinta inuu maaragtay hadalkooda raaco ama amarkooda ama qaabka ay doonayaan wax ugu fadwoodo. Sheekhu sidaas ma aha dabcan. Sheekh Umal sidaas ma aha. Yaa lagu dambaabin baan odhan lahaa.